Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa salaada ciidda dadka shacabka kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Isagoo salaada kadib hadal ka jeediyey mambarka ayuu shacabka wuxuu ugu baaqay inay istaakuleeyaan si farxad loo wada helo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale sheegay in askartii dhowaan dagaaladii Muqdisho ka dhacayay ku dhimatay loo duceeyo.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka wax haysto uu u baahan yahay kan wax haysan uu u baahan yahay kan wax haysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Janatulfardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo.
Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.